بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. أما بعد، dad badan waxay isweydiinayaan dadki maxaa ku dhacay? Tol ma waqtigaa bedelay? Ma karoonii baa bedelay? Ma cimiladana yimaadeen baa bedeshay? Ma tahriibta baa bedeshay? Maxaa ku dhacay talow? Su-aashaa dad badan ba aada isu weydiiya, laakiin xaqiiqda runtu waxa weeyaan dadkan isma bedelin, duruufuhu muu bedelin, waqtina ma hayo, laakiin waxaa hayaa waxay ahaayeen baa ifka usoo baxay. Qofku wuxuu ahaa originalkiisii, original meeshuu kusoo koray iyo bii'adii kusoo koray baa caynkana. Marka dad badan in la yaabaan ba laga yaaba, tol ma sidana, ma sidana, waxaan macayn dadkan maxay ahayn, maxay? Qof walba muu bedelmin, laakiin dabcigiisii runta ahaa iyo wejigiisii xaqiiq ahaa buu hadda ku tusay. Haddaad qof waystinu ku jeclaa oo mar qura nacab ku tuso, ogow caloosha waa bugtay. Marka xanuunkii caloosha ku jiray baa soo butaacay oo bulaacad noqday. Marka qofka hadduu xanuun.